Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa maalinta Britola wuxuu magaalada Hargeysa ku qabsan doonaa shirka golaha dhexe. Hase haatee, shirkan uu maalinta Britaha qabsanaya xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaanay ka qaybgeli doonin qeyb ka mid ah hogaanka xisbigaasi. Sidoo kale waxaan shirkaasi ka qaybgeli doonin madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Shirka maalinta Brita uu qabsanaya xisbigaasi ayaa sidoo kale waxaan ka qaybgeli doonin xubno ka mid ah ama inta badan xubnihii golaha wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Biixi ee uu ka dhashay xisbigan mucaaradka ee Kulmiye. Sidoo kale waxa aan shirka kasoo qeybgeli doonin sharxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Sacad Saajin, oo isaguna ka mid ah hogaanka xisbigaasi. Waxaana sidoo kale aan ka qeybgeli doonin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, Axmed Cabdidheere. Dadka duroosa amase rugruga arrimaha siyaasadda kanaag dhow siyaasadda iyo shirkan uu qabsanaya Kulmiye ayaa sheegaya in shirkaasi ay kasoo bixi doonaan laba qodob oo keliya, kuwaasi oo kale ah: kow, in lagu buuxiyo jagada guddoomiyaha golaha dhexe oo dhowaan laga eriyey, islamarkaana xilka laga qaaday guddoomiyihii golahaasi dhexe. Sidoo kale qodobka labaad ee la filaya inuu shirkaasi lagu ansixiyo ayaa ah in lagu ansixiyo shirweynaha xisbigaasi. Shirkan uu qabsanayo xisbiga mucaaradka ee Kulmiye maalinta berito ah ayaa inta taariikhda la ogyahay waxuu noqonayaa shir laba u kala jaban oo ay qabsanayaan xisbi mucaarad ah, islamarkaana talada dalka soo hayay 14 sano oo xidhiidh ah. Haddaba wixii warar ka soo kordha shirka maalinta berito oo qabsanaya xisbiga Kulmiye